Waxaan rabaa in halkan uga mahadceliyo cayaartooydeennii sharafta badneed, sharafta badan, wacdaraha ka muujiyey garoomada iyo indhaha Soomaaliyeed. Runtii meel ay joogaanba waxaa idinku faraxsanaa, idinku faraxsan dhammaan reer Galmudug iyo Soomaali weyn. Ciyaar wanaaggii aad soo bandhigteen iyo guushii aad gaarteen, annaguna waxaan idin leenahay waa guulaysateen, hambalyo. Innaga ciyaartooydeenna dardaarankii iyo rajadii iyo hamigii aan ka qabnay way soo bandhigeen, wayna ku guulaysteen. Iyadoo ay ciyaartu caddaan iyo madow tahay, haddana annaga faylalna waa nimid. Ugu dambaynna haddii ay jirtay waa la isku raacsan yahay cayaar wanaag inaan anagu soo bandhignay. Waa guulaysateen, waa idiin mahad celinayaa laga soo bilaabo wasaaradda, wasiirada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, guddoomiyaha, macallimiinta iyo cayaartooyda. Runtii meel ay joogaanba reer Galmudug way idin xasuusanayaan, wayna idin xasuusan doonaan haddii la yidhahdo. Dhammaan waa laidinkala qayb qaatay meel kastoo la joogay. Annaga waxaa naloo sheegaa aanan ognahay maalmihii ciyaarta ugu dambeysay oo isereebka ugu dambeysay, waxaa la yidhahdaa calanka Galmudug calamada oo dhan waa ka qaalisanaa. Waxaan ogaaday reer Galmudug inay Muqdisho aad ugu badan yihiin. Maxaa yeelay qof kasta wuxuu u baahday mid yaroo soo qaata, soo maha? Marka suuq fiican ladinka helay, waa aad iyo aad uga faraxsana. Haddii dee meelaha qaar sidaad rabteen ama sida ku habboon aydnaan aragna, wax walba lama dhammaystiree, waa ku samraysiin, ku dulqaadanaysiin. Waxaa ka weyn xasuusta iyo farxadda iyo didiirada aan waxba lala harayn oon idiin qabno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta hawshaas agaasimtay, ka soo qayb qaadatay, cayaartooyduna ugu muhiimsan yihiin. Intaas kadib waxaan rabnaa cayaartooydeenna annaga waxaa la yidhi, waa laga soo sheekeeyey sanadkan ka hor ciyaartooyda Galmudug oo halkaas soo gaarta ama sidaa u diyaarsan waa kow. Halkaa ayaan ka sii wadaynaa cayaartooydeenna, halkaa ayaa laga sii soconayaa. Ma jiri doonto ciyaartooydu ciyaartii waa soo dhammaysteen, wixii la samayn lahaa la sameeyo, xaafadooda iska joogeen, xaafadooda waa joogi doonaan, laakiin waxay ku joogayaan iyagoo la og yahay oo si joogto ah loola socdo, oo aysan ahayn inay maalinta loo baahan yahay yimaadaan. Maalin walbay waxay noqonayaan inay si sharciya u joogaan, si sharciyan loola socdo. Wasiir, waxaa la rabaa ciyaartooydani inay nidaamkii iyo sistamkii dowladnimada iyo broseskii soo galaan, xuquuq iyo xaqna ay yeeshaan, meel kastoy joogaanna saas lagula socdo, tababaradoodii iyo diyaargarowgooduna uu u sii socdo si ay maalintaa ku habboon ay u yimaadaan iyagoo diyaarsan. Marka hadda kadib maalinta ciyaartoyda loo baahan yahay ma imaan doonaane, waxaad tihiin shaqaale Galmudug sharfan, si gaar loola socdo. Dhammaan ballanqaadyadii la sameeyey waxay noqon doonaan waxyaabaha duruufaha qaarkood ay ku gadaaman yihiin. Si waxaan u gudbaynaa la socota xaaladaha. Masalan waxaan hadda waddankii la sheegay oo kale, lockdownkan jira, cudurkan adduunka halakeeyey iyo duruufaha uu leeyahay, waa la tacaalaynaa sidaan ku samaysan karna hawshanada aan ku samaysanaynaa. Miitino iyo fadhiyo aan arrimahaas uga hadlaynana waa kala gelaynaa qolooyinka arrimaha ku shaqo leh oo aan rabno inay noo suurto gasho wakhtiga ku habboon, waana la fulinaya insha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Innaga waxaad runtii keenteen magaca Galmudug, waxaad geyseen, waxaad keenteen meeshii laydinka rabay, guushiina waa xaqiijiseen, waana guulaysateen. Meel walbaana laydinkaga diyaarsannahay. Sanadka dambena waxaan rabnaa inaan ciyaarta aan soo bandhigno aan Soomaaliya magac ugu keenno haddii la yidhaahdo. Garoomadu waayihii dambena laguma, sidaan hore u sheegay, kuma cawri jirin, laakiin sanadkan dee annagaaba hawsheedii bannaanka soo dhignay. Way muuqataa sidaan sanadkan usoo bandhignay ciyaarta, wacdarihii aan keennay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Si dhow baan isula soconaynaa, weliba kulamo wasaaradda keliya maaha iyo inaan nidaamka ku jirtaan, systemka ku jirtaan, kulamaan yeelanaynaa. Si dhadhow ayaan kulamo u yeelanaynaa insha Allah, aniga iyo adinku. Waa mahadsantihiin. Guul iyo sharaf iyo magac iyo maamuus Galmudug dhaafsiisan ayaan ku hubaa cayaartoyda reer Galmudug inay la imaanayaan, waana ku mahadsantihiin.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.